Xaqiiqaha nimankii gaalada ahaa ay mari jireen bay yidhahdeen innagaa iskale meesha habeen nin Ingiriis u hoyday ba annagaa le bay yidhaahdeen. Waa nooc waalida ka mid a. Waxaan is nimankan waxbaa la cabsiiyey. Reer Kacaya, hartigan badan ee sharafta leh ee maanta isugu yimi deegaankan Kacaya, waa dhakayntii waxaa looga jiray baan u balanaya waagi hore tubta Kacaya miyay ahaan jirtay, Maxamuudow? Haa, aad baad u mahadsantihiin rag iyo dumar, waa harti oo dhan dadkani. Khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Xilligaasoo kowdiiyo dheeraad oo qoraxdaa taagnay oo idinka mahadcelinayna. Allah idin barakeeyo baanu leenahay. Farxaan oo xafladan meeshan quruxda badan inoo agaasiban, Allaha barakeeyo. Innaga hadda waxaan joognay muddo weeg iyo xoogaa ee Taleex. Waxaa loo yimi nabadayn, nabadaasna meel fiican bay maraysaa. Waxaa la rabaa cid kastoo halka joogta ay khusaysaa, rag iyo dumar, inay ka qayb qaataan. Cid kastoo kilibkaa maqlaysaana inay ka qayb qaadato waxay cidda ay khusayso. Dadkan deegaanka jooga, hartiga wada joogana, waxaa laga rabaa nabad. Waxaan rabnaa meel kastoo la joogo gudaheena in nabadda la ilaaliyo, dadku ay daaqooda wada cunaan, dhulkooda wada joogaan. Hartigaasi naf iyo maal waa waxba lama kala hadhin, wada daaqa dhulkiina nabad ku wada jooga insha Allah. Dalkuna xaaladuna aad bay noogu wacan yihiin. Niman xoolaha oo dhulka marayay oo lahaa ilaa iyo waxaanu leenahay halkaa qorshahoodu wuxuu ahaa. Hadda qolada hartiga waxbaa ka yar khaldanaya, waxay odhan jireen nimankani Dhulbahantaha iyo halkale kuma socdaan, waxay rabeen inay Garowiya kala gooyaan bari. Xaqiiqaha nimankii gaalada ahaa ay mari jireen bay yidhahdeen innagaa iskale meesha habeen nin Ingiriis u hoyday ba annagaa le bay yidhaahdeen. Waa nooc waalida ka mid a. Waxaan is nimankan waxbaa la cabsiiyey insha Allahu, laakiin hadda way laabmeen, dibna usoo noqon maayaan. Ilaahay idinkii harti oo dhan wuu ka qayb qaatay, rag iyo dumar, gabdho, rag, dhaqan, looma kala harin. Horumarkeedina maanta waynu haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Harti meelu joogaba waa mahadsan yahay. Halkankaaynu wada galnay ee quruxda badnaa ee rag iyo dumaraa loo kala harin waa ka mahadcelinaynaa. Allah idin barakeeya baanu leenahay. Reer Kacaya oo Farxaan iyo odayaasha ay hormuud ka yihiin iyo gabdhuhu, Allah idin barakeeyo. Waa degmadii Kacaya baynu leenahay maantaynu ictiraafnay, waa degmo, waa Kacaya. Kalaa waxay u jirtaa dhowr iyo 50 kilomitir. Waxaan kasoo dhaqaalay maalin maya 11-kii oo waxla. Haddeer markaa idiin nimi labadii yarna bay ahayd. Intaa waa soo socday, weliba waqtiga aad bay u dheereynaysay. Meel aad u dhow maa, waa dhowr iyo 50 kilomitir baan u malaynaya. Waa degmada Kacayeenu leenahay. Hana la dego, dadkuna ha yimaadeen, horumarna ha laga sameeyo, xoolahana ha la dhaqo, nabadeedana ha la ilaaliyo. Wixii waradaba waa ka tashan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo dhammaantii dadka hadda madasha ku sugan, Allah idin barakeeyo saad u dhantihiin kulligeenba. Balaayana Allah inaga hayo, Ilaahayna nabad khayr qabteenu ka baryeen. Dalkaa nabadgelyo caam Allah inoo ka dadka deegaanka jooga hadda madasha si gaara Ilaahay ha idin barakeeyo. Kulligeen nabadiyo nabadeenu Ilaahay weydiisanayna khayr dhammaantii insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.